Calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin: dowladda Mareykanka iyo maamulka Puntland ayaa shaaciyey in nin lagu magacaabo Bilaal al Suudani oo horjoogo uu ahaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Galgala una qaabilsanaa dhanka dhaqaalaha in lagu dilay howlgal ay si wada jira u fuliyeen dowladda Mareykanka iyo maamulka Puntland. Ku dhowaad 150 askari oo ay ku jiraan 7 sargaal oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa shaaciyey inay isu dhiibi doonaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo tilmaamay inay deegaanadaasi ay ku goodoonsan yihiin una baahan yihiin badbaado qaran. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan hub uruursi xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood sida lagu soo waramayo. Maamulka Somaliland ayaa doonaya inay xoog ku galaan magaaladaasi. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada reer Khaatumaan idhaahde ayaa iyaguna u diyaar garoobaya sidii ay isaga difaaci lahaayeen maamulka oo ay ku sheegeen gardarro cad oo ay kusoo gardaroodeen. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaan saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba geeska Afrika, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Gooni, oo haddaan ku horeyno, ninkan ay dowladda Mareykanka ay shaacisay waa nin khatara markii taariikhdiisa laga sheekeynayo ee Daacishka ilaa iyo dhalinyaro ayaa la tilmaamayaa inuu kasoo qoray dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa la tilmaamayaa in ilaa xataa Afghanistan uu qaabilsanaa dhanka maaliyadda uu xataa u qaabilsanaa. Marka ninkan oo da-aada ilaa 60 iyo dhowr jir lagu qiyaasay ayaa lagu dilay howlgal isaga iyo 10 xubnood oo kale.
Wallahi Fargodow, ninkan nin halisa ayuu ahay. Bilaal al Sudani waa nin aada halis u ah, wuxuuna kasoo shaqeeyey inta badan oo meelaha ay Daacish ay ka shaqeeyaan. Waxaana kamid ah South Africa oo dhalinyaro fara badan kasoo qoray oo Daacish u qoray. Waxaa kaloo kamid ah inuu madaxa maaliyadda kasoo noqday Daacishta Afghanistan. Marka Bakistan ayuu kasoo shaqeeyey, meelo kaloo fara badan ayuu ninkan kasoo shaqeeyey. Soomaaliyana hadda wuxuu u qaabilsanaa dhaqaalaha Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya. Marka ninkan Bilaal al Sudani nin halis aada u badan ayuu ahaa. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya hadashay, ayay waxay sheegeen in wasiirka ninka la yihahdo la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa wuxuu sheegay in ninkaas la dilay inay sax tahay, laakiin halista Daacishta inaysan gaarsiinayn midda Shabaab oo ay macnaha awood aasaas u badan aysan ku lahayn Soomaaliya. Laakiin waxay dhaheen ninkan nin halis ayuu ahaa, dadka Maraykanku ay doondoonayeen ayuuna ku jiray. Marka buuraha Galgala ayaa lagu dilay. Howlgal casriya ay sameeyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Puntland ee BSF loo yaqaana ayaa guushaasi gaaray, waxayna dileen 10 xubnood oo Daacishta ka tirsan iyo ninkaas oo ah Bilaal maxaa la yirahda al Sudan la yirahdo, oo nin aad u culus ah, nin weyn ahaa oo dadka 60-ka ilaa 65 jirka lagu qiyaas ahaa. Marka Fargodo, waxaa la dhihi karaa guul ayaa usoo hoyata waaye ummadda Soomaaliyeed. Mar walbo nin macnaha dhibaato ku hayn jira ummadda, ama wax walba ha u shaqeeya ama qab walba ha u shaqeeya ama kaalin walba ha ka geystee, nin walba ummadda Soomaaliyeed dhib ku haya hadduu meesha ka baxo waa culeys ummadda Soomaaliyeed ka degay ayaa la dhihi karaa. Fargodow, waxaan la dhihi karaa waa guul aad u weyn. Maraykanka ayaana sheegtay iyo ciidamada Puntland inay dileen ninkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa xaqiijisay inuu ninkaas u dhintay, 10 Daacish oo kalena ay la dhimatay. Marka waxaan dhihi karnaa guul saas ayayna ku wanaagsan tahay Fargodow inay ku socoto.
Gooniyo, waxaa la isweydiinayaa Daacishtan buuraha Galgala ee maamulka Puntland ku jira tir ahaan imisa lagu qiyaasi karaa? Midda labaad, maamulka Puntland oo intaasoo ciidama haysta maxay la soo afjari layihiin kooxahan?
Wallahi horta Fargodow, horta inta badan dadka ka dagaalamo ama Shabaab ka ahaadaan ama Daacish ha ahaadaano, waxaa dalka ku hayo wadamo shisheeye. Haba ugu badnaada wadamada Khaliijka ee Carabta ayaa inta badan dhaqaale ku siiso. Waxaa u maleysaa buuraha Galgala waa meel buuro ah, waa meel ay ku dhex nool yihiin. Haddana waxaa waaye ciidamada Puntland ayaa ku hareereysan, meeshooda ayay ku jiraan. Qofkii marka waxaa leeyahay buurta ayay micnaha ay sheeg mar walba ay kasoo soo dul fuulayaan, qofkii kusoo dhawaadana way tooganayaan. Marka buuruhu waa buuro halis ah, waxaana la sheegayaa in meeshooda xataa ciidamo iyo dhaqaalo iyo wax walba loogu dejiyaba. Marka wadamo Carab iyo wadamo kale oo reer galbeed ayaa meesha ku hayo. Soomaaliya inteeda badanna waxa dhibaatay waa reer galbeedka iyo wadamada Carabta Khaliijka ha u badnaadaane. Marka waxaa la dhihi karaa dadkan meeshan ay degan yihiin buuraha Galgalo waa lagu hayaa, hub iyo waxaa loo geeyaa iyo dhaqaalo iyo raashin iyo wax walba waa lagu geeyaa meesha, maadaama buuraha ay ku hareeraysan yihiin, magaalo oo ay wax kasoo qaadan karaan aysan jirin, meeshoodana ay dhex degan yihiin, haddana ku dhex nool yihiin. Waxaa la dhihi karaa nimankan waa lagu hayaa meesha, dad fara badan ayaana dhaqaale iyo wax walba ku siiyay. Marka Puntland waxay usoo afjar la'dahay buuraha hoosta lagama geli karo. Buuruhu markaad macnaha dagaalka ciidamadu ay galayaan in la duqeeyo mogiye, haddii la duqeeyo nimankan waa lasoo afjari karaa. Teeda kale tiradooda ma badno. Waxaa lagu sheegaa Daacishta Soomaaliya ka dagaalamto intooda badan waxaa lagu sheegaa inay yihiin 850 askari dhammaantoodba.
Marka 250 ka mid ah waxay ka dagaalantaa Soomaaliya dhankaas iyo Muqdisho iyo meelahaas ay joogaan, inta kalena waxay joogaan 600 oo kalena buuraha Galgala ayay ku jiraan. Marka nimankan shabaabka markay meel canshuur ka qaataan, ayaguna in canshuur ka qaataan isku dayeen, inkastoo dhowr mar shabaabku ay dileen, ay laayeen oo rag fara badan oo Daacish ka mid ay ka carareen koonfurta Soomaaliya. Waxay sameynayaan shabaabka ayaa meel canshuur ka qaadayo, haddana Daacish ka imaanayso, waa xilli anagana Daacish aan nahay, canshuur shabaab qaadan waxba nagama gelin. Marka rag fara badan oo saas sameeyey oo Daacishta oo Daacish ahaa waa la dilay, waxaa dilay shabaabka. Marka intooda badan hadda buuraha Galgala ayay u sii guranayaan oo u carareen. Marka meesha waa meesha hadda lagu laayay. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow nimankaas ma badna, 850 askari camal waa macal saraakiishooda. Waxaana la dhihi karaa waa lasoo afjari karaa muddo gaaban, laakiin haddii howlgal military oo cirka iyo dhulka haddii loo helo waa lasoo afjari karaa, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka iyo Galmudug haddaan u dhaqaaqno, waxaa la tilmaamayaa in 150 askari oo 7 sargaal ay ku jirto ay dowladda ka codsadeen inay isu soo dhiibaan, ayna go'doonsan yihiin oo u baahan yihiin in la badbaadiyo. Arrintaasi maxaad warkaysaa?
Fargodow, 150kaas askari ilaa 7 sargaal oo dheeraad ah oo amiirada shabaab ka mid ah oo kasoo jeeda dhammaantood maxaa la yidhaha Galmudug ay waxay doonayaan inay isu soo dhiibaan, hubkana ay dhigaan, laakiin waxay u baahan yihiin in la cafiyo oo dowladda federaalka Soomaaliya cafiso. Laakiin waxay rabaan in qaab qabiil ay isku soo dhiibaanoo reer Galmudug isku soo dhiibaan. Anaga reer Galmudug aan nahay, Galmudug aan u dhalanay, reer Galmudug aan isku soo dhiibayna, dowladda nagala hadla hana la cafiyay leeyihiin. Marka nimanka saraakiisha halkaas joogo xogtaas ay soo gudbiyeen, dowladda ayaana loo gudbiyey. Marka waxaa la yidhi haddii qaab qabiil ah lagu difaaca nimankan oo la yidhahdo lama laynayo nimankan oo maxkamad lama saarayo ama lama dhaqan celinayo ama saan lama yeelayo haddii la yidhahdo, dhibaato ayay keeni karaan. 150 askari ilaa iyo shan, 150 askari ilaa 7 amiir oo soo dhiibtay oo hubka markii laga dhiga xataa hadhow dhib kale ayay keeni doonaan. Waxay samayn karaan inay is aruursadaan ama mar labaad muqaawameyn sameeyaan. Marka waxaa la yidhi haddii lacal is soo dhiibaan, inay is dhiibaan ma xumo, laakiin waa in go'aan dowladdu ka gaartaa, ama waa in xariir lagu xareeyo, ama waa in la kala wadaa, ama waa in ciqaabtii ay dadka marsiiyaan la marsiiyaa oo dowladdu ay xukun ku sameysaa oo la xiraa dhammaantood. Marka waxay ku go'doonsan yihiin koonfurta maxaa la yidhahdaa gobolka Mudug, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Caad iyo maxaa tuulooyinka hoostago Caad ayay ku go'doonsan yihiin. Waana meelo aad sheeg inta udhexeysa Caad iyo Wisil ayay ku dhex jiraan, waana meelo howd ah oo duurka ah. Marka dhexda ayay ku jiraan. Hadda Ceelbur dhankeeda ciidamo ayaa ka baxay dhankan isheeg maxaa la yidhahdaa waxay ka baxeen Dhuusamareeb, waxayna aadeen Ceelbur. Kuwaas iyo kuwan kale oo Xar Dheer jiro dhexda ku jiraan nimankan hadda oo go'doon ay ku jiraan. Marka maadaama go'doon ku jiraan, waxay leeyihin anagu waa isdhiibaynaa, waqtigan kabacdina ma dagaalami karno, duqeynna waa ku socotaa. Hadda maalmihii lasoo dhaafa 200 looga dilay meesha duqeyn ah. Haddana 150kan waxay leeyihin si gooni rabnaa isku dhiibno, shabaabkana waan ka baqaynaa. Marka qaab qabiil ha nagula difaaco, shabaab kaloo beelaha kale u dhashay ayaana soo weeraraya oo anaga meesha nagu soo weeraraya. Marka qaab qabiil ha isku dhiibno, qaab qabiil ha nagula difaaco. Marka dowladda waxaa looga digaya inay qaab qabiil wax ku qaabisho ama qaab qabiil wax ku difaacdo. Taas suuragal ma ah. Nimanka ummadda Soomaaliyeed leyn jireen, dadkay dhici jireen, hantida ummadda Soomaaliyeed dhameeyeen, wax naxariis ay ummad u hayaan ma jiraan. Haddii ay soo dhiibayaan, dowladda ha dhaqan celiso, in wixii qaladaad kale ee saraakiishii amiiradana maxkamadda soo taagto, maadaama rag waaweyn ay yihiin. Nimanka yararkaana waxaa waye hala dhaqan celiyo, tababar iyo wixii loogu talagala ama sidii maskaxda loo tirtiri lahaa ha lagu sameeyaan dhihi lahaa, laakiin ha isoo dhiibaano, laakiin yaa laga yeelin in xor laga dhigo ama in la dhaho waa isoo dhiibteen duurkiina gala. Taas halis weyn ayay keeni kartaa. Rag fara badan oo shabaab isoo dhiibay waxay sameeyeen telefono ayay direen oo shabaabka xiriir la sameeyeen, waxayna sheegeen marar fara badan ciidamada meelaha lagu weerarayo oo deegaanada shabaabka laga xoreeyo ayay xooga ka bixiyaan. Waxayna sheegaan in meesha ay open tahay ama ay dadka ay ciidamada joogay aad u yar yihiin ama shabaabka ay soo weerari karaan. Marka sir badan ay bixiyaan, dowladduna arrintaas kuma baraarugsano. Marka waa in laga taxadiraa arrintaas iyo qaabka shabaabka soo dhiibayaan labadaba waa in laga taxadiraa, in guulna ay dowladdu ka gaarto, dadka soo dhiibayaan xeryo gooni iyo dhaqan celin gooni ah in loo sameeyo ayaan far lahayn, Fargodow.
Wixii maxkamad u baahan maxkamad la saaro.
Wixii maxkamad u baahan oo ragga saraakiisha sarsare oo kale oo niman amaanta ee diin maanta diin la'aan iyo aqli la'aan aysan u geynin oo wax kasta u sameeyey oo ummadda dhici jiray oo xoog ku geysan jiray dadkana leyn jiray, kuwaasoo kale waa qasab in maxkamad la geeyo, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Haddii aan u gudubno dhanka iyo maamulka Somaliland, waxay tilmaamayaan ama warar ka soo baxaya inay weerar ay ku qaadi doonaan magaalada Laascaano, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Haddaba digniino jirana, digniino soo baxayana waxay leeyihiin magaalada ha layskaga qaxo, halkaasi waxaa kasoo socda dagaal ay labadaasi qowmidood ama labadaasi ciidan ay ku dagaalami doonaan.
Wallahi Fargodow, magaalada Laascaanood way foolanaysaa, maadaama ciidamo aada u fara badan oo ka yimid dhanka SSC iyo Qaatumo ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Nimanka la yidhaha Somalilandna ciidamo cusub oo fara badan ay soo dhoobeen duleedka magaalada Laascaanood. Marka waxaa la dhihi karaa magaalada Laascaanood way foolanaysaa, waqtiga dhali doonto Ilaaha naga og, laakiin dagaal ayaa qarka loo saaran yahay. Somaliland waxay ku dhaaranaysaa inaysan yeeli doonin. Shirkii ayaa mar dhow la qaban rabaa. Shirka markii la bilaabana Somaliland waxay rabtaa inay weerar ku qaado dadkaas oo ayagoo shirka socdo oo loo fadhiyo inay weerar bilaabaan. Marka dad kaloo siyaasiyiin waxay leeyihiin Somaliland in xaaladda ay hadda ay ku wajahayso, maxaa la yidhahdaa, reer Laascaanood wax wanaagsan ma aha. Shirka meesha laga qaban doonana fashil ay ku dhamaan doona, maadaama Somaliland ay doonayso shirka markii la qabtaba dagaal inay ku bilaabaan. Maalmaha hadda maalmaha maanta Jimco waaye, maalmaha lagu jiro shirka waa la qaban doonaa, laakiin ciidamada ugu badnaa iyo taangiyada ugu badnaa duleedka magaalada Laascaanood lasoo dhoobay shalay iyo maantaba. Marka magaaladu inay foolanayso oo dagaal laga baqayo oo laysku hub aruursanayo shaki la-aan waay. Marka wixii dhici doona Ilaaha naga og, laakiin sida ay hadda wax ku socdaan wax toosan maaha. Reer Laascaanood naftikooda waa diyaar garoobeen, ciidamo aad u fara badan oo dhankaasi Puntland iyo Buuhoodle iyo meelo kale ka yimid oo aad u hubeysan ayaa macnaha meesha yimaada. Waxaa kaloo jiro ninkii booliiska u qaabilsanaa deegaanka Tukaraq, asagana wuxuu ku biiray nimanka la yidhaha SSC oo asagoo markiisa horeba kasoo jeeday. Rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin iyo ciidamo ka socday ee SSC ayaa iyaguna isku dhiibay nimanka, maxaa la yidhaha, reer Khaatumo ee dib u xoreynta ee loo bixiyey, ayaguna way isku biireen. Marka waxaa u malaysaa reer Laascaanood iyo reer Khaatumaba waqti ay hadda ka midaysan yihiin ma jiro, aad ay u midaysan yihiin, aad ay u hubeysan yihiin. Marka hadday xabad meeshaas ka dhacdo, waxaan u malaynaa inay ceeb ka dhici doonto.
Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland, ninkaasi waa nin ad adag, waxaana lagu tilmaamaa inuu xogaha soo baxay uu weerar ku qaadi doono. Marka weerarkaas hadduu qaado, ma laga yaabaa in dee ay gacantiisaba ku burburto maamulka 30-ka sano lasoo dhisay?
Waa sax, saas waaye. Ninkan waa nin keligii talis ah sida lagu sheegay. Waxa inta badan wuxuu aaminsan yahay waxyaabaha ismuquuninta la yirahdo ama awood sheegashada, inuu awood sheegta ayuu jecel yahay. Nimanka mucaaradka awood u sheegtay hadda ashuunka ay ku adimayaan, laakiin hadda reer Laascaanood mucaaradka Somaliland oo kale ma ah. Waa dad aad taariikh u leh, waa dad daraawiish ah, waa dad ciidamo hubeysan oo aad macnaha u khatara leh. Nimanka la yirahdo Faqashini iyo maxaa la yirahdo Dhulbaante waa niman aad u adag. Ciidamadooda hadday midoobaan, waxaan dhihi karnaa dagaalkaasi dagaal sahlan ma ah. Marka Muuse Biixi yuusan ku degdegin, yuusan dagaal gelinin, dad hadda maanta nool yuusan dilin. Dagaalka waxba laguma xaliyo, dagaal wiilaa ku dhinta mogihi wiil kuma dhashay Soomaalida tirahdaa. Dadka ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo xildhibaanada iyo wasiirada dhammaantood waxay ka digayaan in dagaal lagu qaado reer Laascaanood. Reer Laascaanood naftikooda way dareensan yihiin in Muuse Biixi Cabdi uu dagaal kusoo yahay, oo asagu aqli kale iyo qorshe kale inuusan haysanin inuu ku qaado dagaal mogiye inuusan haysanin way ogyihiin. Laakiin waxaa u malaysaa hadda waqtigan maanta la joogo, 15 sano ayaa kasoo wareegtay markii ay Somaliland ku biireen. 15 sano kadib waxaa u malaysaa inay xor noqon rabaan oo ayagu go-aan gooniya u imaan doono ama si gooniya ayaga maamul u samaysan doonaan. Haddii marka oo Muuse Biixi oo dhan ilaa xoogan u isticmaalaha, xooggaas inuu socon doono, dagaal aad u qarana meesha ka dhici doono, dagaalkuna intaan kasii weynaan doono, faragelin kalena inay soo gasho ama Puntland soo gashaya ama reero kale soo galeen ama dowlad Soomaaliya soo gashaya, dagaalku kulaan doonaa. Marka Muuse Biixi waxaa u roon dadka inuusan qaxin, dagaalna uusan gelin. Haddii uu rabo dadka markaa xukumaysid, hadda ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal, Cabdullahi Yuusuf ciidamo Itoobiyana wataa magaalada Muqdisho soo geliyay. Markaasaa dadka waa laga qaxay, magaalada Itoobiyana soo galay, Foria waxa la dhahaa bilowday oo magaalada 207. Marka magaaladii marka laga qaxay waxaa hadla haddana Cali Geedi hadla, 10 kilomitir oo magaalada ka mid ah ha laga guuro dhaha, meelaha ay meelaha Habar Gidirta iyo Mursada degan yihiin waa meelaha shabaabka ugu badan ayaga waa yiri. Marka wuxuu yiri waa in laga qaxaa. Marka waxaa la yidhahday 10 kilomitir waaba laga qaxayba oo dagaalkii Foria ku badnaa. Marka laga qaxay magaalada, dadka ceelasha iyo duleedkay aadeen. Magaalada Muqdisho xabad iyo madaafiic iyo eber laysaga dhigay, dadka shacabkan waa ka qaxeen. Marka dadkii xukumaya Cabdullahi Yuusuf xukumaa la yiri, maadaama dadkii meesha oo ka saaray. Marka hataa ninka la yidhahdo Muuse Biixi hadduu Laascaanood dadka ka saara lacala oo iyo xukumaya waay. Marka qofka doorada qoorqabad biyo kuma cabtay Soomaalida dhahdaan. Dadka reer waqooyiga dooro way necab yihiin, digaagay dhahaan, qoorqabad biyo kuma cabaan. Marka waxaa la dhihi karaa qasab horta wax ku imaanaya ma leh. Nin raga walaalo wuxuu ku dhaama ma leh. Reer SSC walaalo waxay ku dhaamaan ma lahan. Muuse Biixi oo dagaal ha ku dayina dhihi lahaa. Haddaad dagaal ku daydana oo ku adkaysatana waa ku fashilmay, ceeb ayaana kaa raaci doonto, Somalilandna gacantaada ay ku burburi doontaa. Dadka siyaasaddu waxay mogta, dadka wax falanqeeyo waxay sheegayaan in ninkaas uu nin qabow oo degan oo wada hadal iyo wanaag iyo xeelad wax ku raadiyo inuusan ahayn oo wixiisu dagaal ay yihiin. Laakiin hadduu dagaal ku dayo reer SSC, tribkan reer SSC la ogaa maaha kuwii oo kuwa kala qaybin jiray, qaybna ay raacsaneed Puntland, qaybna dowladda Soomaaliya taageersaneed, qaybna ay raacsaneed Somaliland ma ah. Kuwaan way midoobeen, meel kasta isaga yimideen, dal iyo dibadda isaga yimideen, way midaysan yihiin. Magaalada Laascaanood haddaan sawirada soo bandhigno ma aaminaysid qaabkay u farax bateen oo la isugu soo baxay. Waana hal magaalo keliya, magaalooyin kale ciidamada ka yimidna farahay ka bateen. Marka Muuse Biixi waxaan dhihi lahaa isqabooji, xaaladana wanaag ku raadi. Haddaa ku weyso Soomaali gacantaada ayay Somaliland ku burburi doontaa.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.